Qof ayaa telefon ii soo diray dibadda jira weliba, wuxuu dhahay: "Sheekhow, waxaan maqlay qofkii cidiyaha iska jaro, timaha iska gaabiyo amaba iska xiiro, udxiyadiisa baadil waaye, ma udxiyeysan karaa la yiriye. Anigana udxiyadii adaan kuu soo dhiibay, cidiyahaygana waa jariye, maxaa tale eh?"
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu watacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Sahil muraadii wa muraad almuslimiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله, kusoo dhowaada fiideo cusub iyo muuqaal cusub. Waxaan asxaabteyda ku xiran Sheekh Riimi Channel u sheegayaa dadkii maanta oo khamiis ahay soomay, Ilaahay ha ka aqbalo. Beritoole soonkaasi yuu kaa fakanin. Beritoole maalinta sagaalaadka ah waay, soonkiisa yuu kaa fakanin. Ilaahay ajarkiisa labada sano ha ku siiye. Qofka kale ee maanta khamiista aan soomin, ku bishaarayso in aad adiga beritoole aad soomi kartid maalinta jimcaha oo ku soo aaday sagaalaadka Carafo ku soo aaday inaad soomi kartid. Horey ayaan magaranaysaa wixii tashwiish ah ku jiray iyo wixii mugdi mugdi ah ku jiray, horey ayaan idinku sheegay, horey ayaan idinku soo caddeeyey. Dib dambe uguma laabanayno insha Allah biidni illaahi alkariim. Waa soo sheegnay qofkii sideedda beri ee hore ee soo soomay, sagaalaadka beri waa soomi kartaa. Qofkii magaranaysaa maanta khamiista ah la soomay, beritoole waad soomi kartaa. Qofkii aniga camal ahay oo maanta aan soomin, beritoole waa unala soomi karaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Ilaah naga aqbale, beritoole waa wada soomaynaa. Dad badan ayaa naga soo codsaday inaan usoo duceyno. Ilaahay hanaga wada aqbale insha Allah biidni illaahi alkariim. Adinkan inoo soo duceeya, anagana waan idiin soo duceynaynaa. Mid Ilaahay u aqbalaya lama yaqaano, laakiin waxaan idiin sheegayaa ducaa alghaa'ib mustajaabo weeyaan. Qofka walaalkaaga ah, yacni can dhahri alqalb kaaga soo duceynayo, yacni isagoon kuu jeedin kuu soo duceynayo, anaga aan ahaano ama idinka ahaada, mustajaabo waay insha Allah biidni illaahi alkariim. Bilmunaasaba, waxaan rabaa inaan magaranaysaa halkan idinka soo jeediyo waa kii qofka laga rabo inuu wax udxiyeeyo iyo qaabka loo udxiyeynayo ayaan wixii Ilaahay iga waafajiyo ayaan ka dhahayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Dad badan ayaa su-aalo badan ina soo weydiinayay oo ka mid ahay: ii sheeg adiga iyada oon ii sheeg adiga jirkaaga wax ka mid ah adigoo ka taabtay ma la udxiyeyn karaa iyo miyaan la udxiyeyn karin? Barnaamijka caynkaas ah ayaan magaranaysa idin soo jeedin doonaa. Videogan la socole dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe noo dhaha, nagu soo biira, gambeelkana furta si ay idin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah biidni illaahi alkariim. Ummaddana la share gareeya. Ilaahay hanaga wada aqbale, hana wada siiyo. Addaala cala alkhayri ka faacili. Nin ayaa social media intuu iska soo fariisto wuxuu dhahayaa qofkii cidiyihiisa iyo tintiisa qeyb ka mid ah jaro, udxiyadiisa waa baadil ayuu leeyahay. Marka sidee loo xaliyaa? Videogan caynkaas ayaan rabaa inaan idinku soo gudbiyo. Ajar iyo xasanad alla soo koobi kara Allah naga siiyo, xaqan Allahna waafajiyo. Waxaan rabaa inaan idin sheego sanadkan udxiyada waxaan helnay 10 kale ayaa ina soo gaartay, 20 ayaan haynaa hadduu Alla yidhaahdo. Familigii agoonta ahaa 10 neef ayaa inooga dhiman.
Ma maalinta tobanaadka miyuu ku egyahay keliya? Maya. Qofkii beri sagaalaadka ah aan soo baxsanin wuxuu soo bixin karaa maalinta tobnaad, wuu soo bixin karaa. Qofkii maalintaas tobnaadka ah aan u suurtoobin, 11aad wuu soo bixin karaa, 12aad wuu soo bixin karaa, 13aad wuu soo bixin karaa. Inta ay socoto iidda ilaa iyo 13 maalmood waaye. Waa tobanaadka, 11aadka, 12aadka, 13aadka, afartaas maalmood waa soo bixin kartaa. Ilaa iyo intaasi ciddii waxna soo gaarsiin karto, fadlan lambarka meeshaas ayuu ku qoran yahay, noogu soo hagaajin kartaa insha Allah biidn illahi alkariim. Lambarku waa 252615589317. EVC eDahab waa uu leeyahay. Neefkii waa $50. Xoolaha intay raqiis ay yihiin waa $50. Magac kuu soo baxayn waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Bilmunaasaba, aniga oo meeshaasi aanan weli ka bixin, waxaa xusid mudan wixii magaranaysaa saameyn yeeshto waa laga sheekeeyaa. Sanadkii hadda lasoo dhaafayay ama carafadii hadda lasoo dhaafayay, gabadh dadka oo udxiyada baxsaday gabarh ayaa ugu yareed, oo markaas anaga aan ku sheegnay Ikhlaas Cusmaan Maxamed, 9 jir ayay ahayd walaalayaal. Neef ayay soo baxsatay udxiya markaas loogu bixinayay, loogu sameynayay. Ilaah hadduu kuu roon yahay, waxayna dalbatay duco in Ilaahay magaranaysaa cimrigeeda uu dheereeyo. Xanuuno ayay sheeganaysa inuu Ilaahay uu ka caafiyo. Falilahi alxamd, xanuuno badan ayaa jiray, Ilaahay waa uu ka caafiyey. Inta u dhiman inuu Ilaahay u dhammaystiro. Haddana kaaga daran, ii sheeg adiga cawda aan idinla hadlayo, saasoo kale xoolo ayay soo baxsatay oo ay rabto in loo qalo, weliba neef kaamil ah ayay soo baxsatay. Iyadoo oo 9 jir ahayd ayay soo baxsatay hal neef iidii hore ama carafadii hore. Iidan hadeerta ahna waxay soo baxsatay hal neef iyada oo 10 jirsatay. Allahu akbar, Ilaahay cimri dheer hanoo siiyo. 11 bilood ka hor kommentiyo badan ayaa loogu soo duceeyey. Laba commenti ayaan ka soo qaadanaya, maxaa yeelay labadaas commenti magaceed ayay soo qaateen. Kuwo kale way soo qaateen way jirtaa, kuwo kale inta dheheen noo soo barbaar, sanadkan sanadkiisa Ilaahay ku gaarsiiyo, Ilaahay ma garanaysaa kheyrkaaga, Ilaahay mathalkaaga hanoo badiyo. Dad badan ayaa saas ku duceeyeen, laakiin kommentiyada waxaa ka mid ahay commentigan aan hadeertaan korkan aad ka arki doontaan, oona ah: Allaha weyn ee awooda xanuunka iyo caafimaadka ayaanu u baryaynaa, Ikhlaas Yarey caafimaad Ilaahay ha siiyo, aamiin, aamiin, aamiin. Waad ujeedaan, waa 11 bilood ka hor, 11 month ago ayaa ku qoran. Gabadhaneeto hal sano ka hor ayay duca mutaysatay. Commentiga kaleenta ayaan haddana u gudbaynaa. Waxa uu leeyahay sidatan, isagana waa 11 bilood ka hor waaye: Allaha caafiyo Ikhlaas, maasha Allah, sadaqaday la soo baxday muraadka Allaha ugu soo dedejiyo. Sadaqadii ay la baxday muraadkeeda Allah uu soo dedejiyo ayaa la yidhi. Ikhlaas Yariisay sanadkan waa ay 10 jirsatay, isla sidii ayay usoo baxsatay. Waa iskoor cusub waaye. Iiddii hore gabadha ugu yar ee wax la soo baxdo ayay ahayd. Isla iidaanna ayadoo Allah subxaana wa tacaala cimrigeeda u barakeeyey, haddana waxay noqotay gabadha ugu yareed ee wax la soo baxda. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa marka, ma waan ahayn gabadhan miskiinta ah, yariista ah, soo barbaarayso in loo duceeyey miyaan ahayn? Ilaahay ha loo bariyo insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa asxaabteyda in magaranaysaa cawada aad u duceysaan gabadhan caafimaadkeeda inuu magaranaysaa Ilaahay tam uga dhigo, masiibooyinka wareegayso bidix iyo midig inuu Ilaahay ka marsiiyo. Ii sheeg adiga, Ilaahay waalidiinteeda baari uu uga dhigo, Ilaahay mathalkeeda uu noo badiyo, inoogu soo barya insha Allah biidn illahi alkariim. Sanadkan sanadkiisana waxaan ka rajaynaynaa iyadoo 11 sano jirsatay inay haddana ay dhahdo "Sheekh Riimiyow, neefkaygii waan soo baxsaday" inay dhahdo ayaan magaranaysaa Ilaahay aan ka baryaynaa insha Allah biidn illaahi alkariim. Fiidiyowgii hal sano ka hor ani aan soo geliyey wax yar ila daawada si kudayashana ay u noqoto, isla markaasna loo duceeyo. Waa gabar yar xanuunsan, 9 sano ayay jirtaa. Magaceedna waxaa lagu sheegaa Ikhlaas Cismaan Maxamed. Gabadhaasi Insha Allah biidni Illaahi alkariim. Neef ayay soo baxsatay, sadaqo kalena way soo raacsiisay, si ma garanaysaaye ummadda markaas masaakiinta maalinkaas ciidda looga farxiyo biidni Illaahi alkariim. Intaas ayaan uga baxaynaa insha Allah. Ilaahay noo soo barbaariyo ayaan leenahay, mithalkeeda Allah noo badiyo. Dad badan ayaa duca soo dalbaday, ha loo soo duceeyo insha Allah biidni Illaahi alkariim. Haddaba waxaan gudagalaynaa barnaamijkeena. Qof ayaa telefon ii soo diray dibadda jira weliba, wuxuu dhahay: "Sheekhow, waxaan maqlay qofkii cidiyaha iska jaro, timaha iska gaabiyo amaba iska xiiro, udxiyadiisa baadil waaye, ma udxiyeysan karaa la yiriye. Anigana udxiyadii adaan kuu soo dhiibay, cidiyahaygana waa jariye, maxaa tale eh?" Gabadhaasi waan dejiyey, waana qanciyey. Waxaan isiri dad badan oo u baahan ayaa jiro in xoogo loo faahfaahiyo, saas darteed ayaan usoo galay. Waa idiin faahfaahinaya, Ilaahay ajar hanaga siiyo, si fiican ii dhegeysta walaalayaal. Horta xadiis ayaa jiro suubanaha sal Alla alay wasalam dhahayo saxiix ah: qofka hadday u dhalato bisha Carafo, Dilxija waaye, oona rabo inuu wax udxiyeeyo, yuuna taabanin jirkiisa wax ka mid ah, sida cidiyaha iyo timaha iyo basharkiisa, yacni gibilkiisa wax ka mid ah yuuna ka jarin ama yuuna ka taabanin ayaa la yidhi. Aniga marka tusaale ahaan, horta qofkii bishan intaysan soo galin oo ii sheeg bishan intaysan dhalanin, qofkii cidiyaha iyo timaha iska jaray warkiisa meesha ma yaallo. Shardiga waxa weeyaan waa qofka bishani ay u dhalatay. Horta saas u fahan. Waxaa laga yaabaa bil ka hor inaad qorshaysatay inaad adiga wax udxiyeysato. Waxaa laga yaabaa bishii lasoo dhaafayey inaad cidiya aakhirkeeda, bishaan markay dhalanaysay aakhirkeeda inaad cidiyaha iska jartay ayaa laga yaabaa. Meelihii owgii ii sheeg adiga, meelihii la tifay aad tiftay, meelihii la xiiray aad xiirtay, meelihii la gaabinay aad gaabisay ayaa ay dhici kartaa. Laakiinse bishaan aan la gaarin sheekada maba ku jirtaba. Horta taas meesha iga dhig. Qofkii marka see la yeelayaa bishaan ayadoo lagu guda jiro, iyadoo hal lay marayso ama labo lay marayso, raba inuu wax udxiyeeyo, timihii iyo cidiyihii iyo meel yacni meelyow jirkiisa ka mid ah wax uu ka gaabiyey, sidee la yeelayaa? Udxiyadiisa baadil miya? Baadil ma aha, udxiyadiisa way u jirtaa. Sida wanaagsan un weeyuuna ka taabanin. Qofkii og waaba og yahayba, laakiin qofkii aan ogeyn, Ilaah idinku dhaariyey, diintu waa waasic, diintu waa nasteexo, maba ogabo. Qof oo jaahil iska ayaa jiro oo wax udxiyeysan rabo, maanta khamiista ah cidiyaha iska jara ayaaba dhici kartaba. Ilan waxaa laga yaaba isbuuc kasto inuu cidiyihiisa iyo meelyowgii la rabo in laga gaabiyo, meelyowgii la rabo in la xixiro inuu farsamaystay ayaa ay dhici kartaa. Barnaamijkan hadduu maqlay waa uu niyad jabayaa. Ha niyad jabin, adiga cilmi umaba aad lahaynbo, cilmi umaad lahayn, maba aad ogeenbo. Nimaan wax ogeen Ilaahay ma cadaabo. Taas horta adigana meesha aad oga baxday. Qofkii waxba aan ogeen cidiyaa la jaraa iyo waxaa la gaabina iyo waxaa la goyna iyo waxaa la xiraa waxba ka ogeen, hadda uun waagu ku baryey, adigana kuma jirtid, udxiyada waa saxiix. Bal waxaa saxiix ah qofkii ma garanaysaaye wax udxiyeysan rabay, yaqaanay, ogaa in cidiyaha iyo ma garanaysaaye timaha aan laga gaabinaynin, aan jirka qayb ka mid aan laga taabanaynin ogaa, xitaa hadduu jirto, xitaa haddii uu iska jaro ama iska gagaabiyo, way u jirtaa udxiyadiisa. Ma aha wixiisa baadil waa in la dhahayo ma aha, yacni ii sheeg adiga, laakiin sida u wanaagsan ayaa sidaas aheyd baa la yidhi, saas ayaa u wanaagsan. Waxaa u wanaagsan inuusan jirkiisa meelna ka taabanin. Waxa uu kala mid noqonaya qofka oo muxrimka ah, maaragtay, oo xajka xirmaysan ayuu la mid yahay. Ii sheeg adiga, timihiisa ma taabanayo, jirkiisa meel ka mid ah ma taabanayo, cidihiisa ma taabanayo, meeshii yacni ma ku kacayo. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, midka muxrimka ah naagtiisa uma dhowaan karo. Adiga oo ninka muxrimka ama xajka joogo oo xajka xarmaysan cibaadaysanayo, adigoo la mid ah, qeybna kala mid tahay, qeybna kalama mid tihid, naagtaada xaaraanka ma aha, waad u tegi kartaa. Laakiin qofka muxrimka ah naagtiisa uma tegi karo, walaalayaal. Marka waxaan ku dhahay adigoo warka fahmaya, qofkii bishan aan la gaarin cidiyihiisa jartay oo wixiisa farsamaystay kuma jirtid.
Waxaan kaloon ku jirin qofkii jaahil ka ahaa oo bishan markay dhalatay oo waxna udxiyeysan rabo, wixiisa farsamaystay, cidihiisa, timihiisa iyo isheegada kilkishiisa iyo wixii la mid ah iyo caanadiisa iyo yaa wixii la farsameynayay farsamaystay, isagana kuma jiro. Maba ogeynbaba oho, haddaa ogaatay adigana kuma jirtid. Waxaan kaloon ku jirin qofkii ma garanaysaa ogaa ii sheeg adiga in cidyahay waxaas inta aan jirka waxba laga taabanaynin rabay inuu wax udxiyeysto, yaqaanay, ogaa, iska jaray, isagana baadil maaha, udxiyadiisa oo way u jirtaa. Laakiin waxaa u fadli badneed in uuna wax ka taabanin jirkiisa haddii uu rabo inuu udxiyeysto. Warkayga waad fahanteena umalaynayaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Haddii aad ka heshaan liketa, sidii roobka inooga soo yeela, hala faafiyo, ummad badan ha gaarto oo aad ay u wareersan yihiin, insha Allah biidni Illahi alkariim. Qofkii maanta aan soomin, beri soon, haa, waa kuu jirtaa. Kii maanta soomayow, beri soon, saasoo kale ajarkaaga unbaa batay. Kii 8-dan beri soo soomayayow, adna beri soon, zaada khayran lay ku tahay, insha Allah biidni Illahi alkariim. Qofkii beri soomi karana ha soomayow kaa fakaneen. Qofkii aan soomi karinna kuma dambaaweysid, kumana ciqaabna mutaysanaysid, sunno unbay ahayd, waad iska dhaafi kartaa haddii aad xanuunsan tahay amaba aad adiga awoodin. Intaasaa ma garanaysaa igaga aadanaa inaan dhaho. Waxaan helay naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.